Waxaa jirta hal su-aal aad u soo noqnoqotay, waa kasoo jawaabay, muxaadaraan kasoo sameeyey, clip-aan kasoo sameeyey, laakiin weli way soo noqnoqonaysaa. Su-aashana waxaa waaye: soonka qallaha ah iyo soonka Shawaal ma isku niyeysan karaa oo hal maalin ma u wada niyeysan karaa? Maanta oo kale niyadda ma dhihi karaa qallihii iyo waxaa waaye Shawaalkii waxa waa isla soomooya? Jawaabta waxaa waaye maya, lianna Shawaal soonkiisa waxaa waaye sunna maqsuuda lidaatiha, iidaa la rabaay. Man saama Ramadaan thuma atbacahu sita min Shawaal, qofkii sooma bisha Ramadaan kadibna soomo 6da maalmood, kadibna soomo 6da maalmood, iskuma dari karta. Marka insha Allah tacaala su-aashan jawaabteeda clear ha noqoto. Ama qala u niyeysanaysaa ama waxaa u niyeysanaysaa Shawaal u niyeysanaysaa. Shawaalkii Isniin iyo Khamiis, Shawaalkii 13, 14, 15 waa isku niyeysan kartaa, laakiin gadaal uma soo celi kartid, kor uma soo qaadi kartid oo soonka qallaha kama dhigi kartid. Fadlan walaalaha kala sii share garay. Khayr Allah ku siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.